Shirkadda leydhka ee Heco oo ka mid ah shirkadaha kala duwan ee ka jira gobolkani Togdheer ayaa si ballaadhan uga dhex muuqatay xuska 18-ka Mey ee 31 guuradii ka soo wareegtay aasaaska Jamhuuriyadda Somaliland. Gaadiidka iyo shaqaalaha shirkadaasi oo ku qalabaysan calanka Somaliland ayaa ka qayb qaadanayay xuska munaasabadda 18-ka Mey. Maareeye Khadar Jibriil Aadan oo ah mas-uulka shirkadda Heco ayaa hambaliyeeyey shacabweynaha Somaliland munaasabadda 18-ka Mey, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Ilaahay baa mahadle xafladdeennan caawa halkan isku keenay, ilaa xalay iyo ilaa habeen horeba soo socotay si nabadgelya oo qiimo leh, shacabkuna ay dareenkooda ku muujinayeen. Cid kasta oo ka soo qayb qaadatay aad iyo aad baan runtii u bogaadinayaa, oo ay ugu horreeyaan guddiga qabaqaabada xafladdeennan inoo waday muddada dheer inoogu soo jiray. Aad iyo aad baan runtii u hambalyeynayaa, iyo dhammaan shacabka reer Togdheer oo aan u kala hadhin, dhalinyaro iyo maaragtay haween iyo waayeel intaba aan u kala hadhin. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Waa salaamantihiin, aad iyo aad baad u salaamantihiin. Sharaf weyn bay noo tahay runtii annagu ka shirkad ahaan, Heeka ahaan, intii ay munaasabaddani socotay waxaanu ka qayb qaadanaynay bilicda magaalada, hadday laamiyada tahay, hadday stagekii xafladda lagu dhigayay tahay, hadday madaxtooyadan caawa aynu joogna ay tahay, intaba waxaanu ku boqoranay laydhka aad aragtaan dhinac walba idinkaga xidhan ayaanu la daba soconnay. Meel walba ammaankeeda laydh ayaa maaragtay la daba soconnay. Runtii xafladaha noocan oo kale waanu soo dhowaynaynaa, waanu la shaqaynaynaa, waanu ka qayb qaadanaa. Aad iyo aad baa u salaamantii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Gebagabadii, guddida qabanqaabada ee munaasabadda 18-ka Mey waxay shahaado sharaf ku maamustay shirkadda leydhka ee Heco sida wanaagsan ay uga qayb qaadanaysay xuska munaasabadda 18-ka Mey. Waa Cabdiamiin Cabdilaahi Maxamed, telefishinka caalamiga ee Star, Burco.